Maxay dhahday Khaalid saaxib?
Berigii geemarada ma xasuustaa?
Ha ha ha.
Dhalinyaradu waa wada baashaaraysa.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Caankaa rabay inuu ciyaaro.
Sax.
Waxaa ku jiray Marcos, waxaa ku jiray Saadiq Cagmadhige, waxaa ku jiray Kashka, waxaa ku jiray Easty, waxaa ku jiray Xuseen Oji, waxaa ku jiray Cali Cadaawe. Adugu way badnaayeen.
Ha, waa la socda waxaas ma
Caanku waa yimid, qolkuu yimid, waa ku jiraa buu yidhi. Caguhu qabtaniyo caankaan waa moogtaa. War caanka niyo maxaa khaldan baan ku yidhi. Inaadan wuxuu yidhi tilaabo ma qaadi karay. Intii giftar ahayd oo dhan intuu la hadlay bay soo wada waceen, barnaamijkan ka dhac.
Horta Daahiro.
Liicaataa ku jiray. Horta liicaata fiiri, liicaata wuxuu meesha ku laandheeray mataqaanaa? Runta muxuu sheegaa? Liicaata waa halka nin ee keliya ee sacda ee aaladan wallaahi inta fahmay laandheereeyey. Sababta mataqaanaa?
Xeebtiisu saaran yahay hadee leeyahay.
Odaygaa xunkaa ma dhegeyso.
Horta mida kuu sheegaa, dhegeyso Khalido. Saaxiibo, horta Daahir hal mid. Horta saaxiib, adiga maanta qaalida ah, haddii runta la rabo, haddii aa wax damacdid ee wax kaa soo go-aan, qofka ama celin karta, sax waa sameynaya. Asigana shakhsiyadaas camal uu leeyahay. Haddii uu dee wax maanta uu rabo wuu sameynaa. Qof walbana meesha buuqiisa iyo qabqabtiisu ku joogaa, ma garatay? Aniga ma aaminsani qof sacada aa Daahir cagaha i qabtay dhahaayo, ma aaminsani.
Inaad
Ani xaqan kuu sheegaa, intaa kaala hadlaa geemkaagii adi aa kula ciyaarayay, Ilaahay waa ku dhaartay inuusan Daahir hal maalin taleefonka iga bixin. Ee ninka igu dhega mataqaanaa? Dhulkii la galay hadda ka horna waa sheegay habeenkii oo istii adi idinla joogay leefku leef ayaamaha suga galayaan ka sheegay, wallahi inuusan Daahir qadka iga bixin.
Yaa waay
In adeerkii dad ii xigaa igu dheganaa.
Yaa waay ninka dhulka laga
Dee nin adeerkii oo dad ii xigay.
Yaa waay mataqaanaa ay tiri hadda ka horna waa sheegay, waa kee?
Dadkaa soo qoraya, dhegeysa, hal mar hal mar commentiga akhri.
Been baa sheegaysaa, asagu ahaa. Horta ninka aniga la hadlaysa maaha.
Dee horta midaan kuu sheegaya, dee wallahi billahi inuusan Daahir igu dhegin.
Hadda
Wallahi inuusan Daahir igu dhegin maalin.
Aniga iyo adiga gentleman wada hadli jirnay.
Dee waa wada hadalnay.
Cartan no, cartan ma war cartan waxaa cartan waxaa ma soo siyaadiyey. Anaa hadda kuu sheegaya hadalladii inaada shalay hadda maanta haka leexan. Ninka dhulka kula galay maki waa ku salaamaya inaada sudhow. Ninka dhulka kula galay asagu ahaa, markiina waa sheegi jirtay, WhatsAppkana waa ka sheegi jirtay. Cali kay runta sheeg.
Wallahi bilaa Khaalid
Horta noqono waraa fiiri, waraa fiiri, tiimkaana ku biiri kartaa Liicaata iyo Don Carlo iyo Baabije iyo Nacim Joker iyo Lucine iyo dadkaaga iskaga yani dhex bood, ayagaa kaaga filan. Xataa qabiil haddaadan yani aadan markaa haysan, ayagaa ku wadi karaa. Asxaab samayso Calikey, nin saaxiibkaya taa, wallaahi saaxiib.
Saaxib Khaalid, hal problema jira saaxib.
Samayso asxaab inaad qabiil keliya laiskuma soo koobo. War aniga maanta Daaro
Maanahan qabiil Khaalidow, dee maanaha qabiil ku kooban.
Inta xagga dhigo, aan ku dhameeyo, Daarooda dhan inta xagga dhigo baan waxaan samaysan karaa afarta kale ee Soomaaliyeed, Dir iyo Hawiye iyo Digil Mirifle baan samaysan karaa inaan ku duulo baalashooda duuliyaan. Saasoo kalean kaa rabaa. Anigu ma raba inaad dibdhac noqotid ama qabiil 24 sac daba fadhid ama hal shaksi fiirsatid. No, iswad saaxiib.
Aniga baasantaa Khaalid saaxib.
Lifekaaga soo gal.
Ha?
Amiro suyda ciyaar, geemarka ciyaar, nala baashaal. Odaygan xunkaa sixiroolkaana saaxiib, wallahi bilaa waxba kaa bedeli karin. Adaa ka magac weyn oo ka sharaf badan Soomaali maanta labadiina markay noqoto. Wallahi adaa sharaf lagu hayaa, ixtiraam.
Khaalid, horta saaxib midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Saaxib, horta nin maanta qof wax ku siiyo waa helay, laakiin qof wax kuu sheega way adagtahay inaa heshid, sax? Qodob fiican ay gala hadashay inay dhalinyarada soo dhexgal, dadka soo dhexgal. I appreciate saaxib, kaa mahad celina. Teeda kale oo ah dee inuu qof igu dhegan yahay, niyow keliga dad lama eedaniyo, runtaa fiican niyow. Anigana dibdhaca ahay, nafteedan ka bilaabaa eeda, anigana dibdhaca.
Dismoral baa lagaa dhigay, dismoral baa lagaa dhigay.
Dismoral ayaantii dambe oo Nairobi aa joogay maraa islaadan, anigana dibdhacaa noqday oo waa isdhiibay. Inaa isdhiibo ma la rabin dee, ma garat? Hadda leef haddaa maanta aa soo furto.
Dad waa i daawanayaan, laakiin dee Qaalidow, haddaadan niyad haynin maanta, aadan haynin, maxaa la dhahaa, indha adeeg iyo de markii de lagu ciyaarayo game aa ciyaaraysa sidaa hadli kartaa, inta leefka soo geshid. Ani maogtahay Twitch iyo Kick ma ku jira, maogtahay barnaamijyo ma qabanayo. Horta anigana waa isdhiibay, qaladka ugu weyn
Cali ma no, taas waa ku khaldantay Cali fiiri. Aniga horta soo gamer maahay Soomaaliyeed.
Ha.
Yani gamer adag baan ahay.
Sax.
Habeen habeen waxaa jirta la iga dhaansado oo la igaga badiyo 10K, 15K, diyaarad baa dhacda, iyo habeen habeen aan ku badiyo gamekaas 800 milyan, milyan 500. Muhiimaddu waa taa. Gamerada waaweyn ee ajaanibka habeen habeen baan soo qabtaa, wallaahi laba libaax baan isaa ka hirda zero, 10,000, 5,000 meelahaas ay leeyahay. Habeen habeen anaa dul saaray.
Qaladka ugu weyn anaa sameeyey, Qaladka ugu weyn aan sameeyey waxaa waaye waa isdhiibanay. Horta runta maarta misbeen.
Waa isdhiibtay.
Cidina iguma dheganeen, waa isdhiibay hadeertaan.
Inaan waxyaalo badan oo waxaa jira aan kugu ixtiraamayo aan halkan ka dhihi karin.
May.
Laakiin la qaado, Caliyow.
Qaalid. Waa sataa saaxiib.
Caawa dhan saaxiib, wixii meeshan anaa hadda kaaga professionalsan oo life mar walba active ah.
Waa sax.
Saaxiib, active soo noqo, soo qabo qolkaaga, soo gal dadka, soo qabo barnaamijyo samee, u sheekee dadkaaga, la cawee, wax karkari, marmar gamekaaga iska ciyaar. Maaha khasab inaad mar walba game ciyaartid. Waa la soo galaa, waxbaa la karkariyaa, waa la iska baashaalaa, waa barnaamijyaa la falfalanqeeyaa, dad baa lasoo qabsadaa, fikraa la dhegeysaa, dad baa inta invite loo diro lasoo qabtaa, la doodaa. Marmar game waa la iska ciyaaraa, eliminationkaas waxaas team baa samaysanaysaa, dad baa ku taageeraya, dad baa markay arkaan dee ixtiraamkaaga, deganaanshahaga, lagala yaabaa inay giftiro caadi ku noqdaan, ku taageeraan. Laakiin weligaa qof ha ka sugin inuu magac kuu sameeyo, weligaa qof ha ka sugin inuu team kuu sameeyo. Naftaada adigu wad. Ninkaasna inaad anaada kuu sheegay, wallaahi inaysan qabyaalad iga ahayn. Taalantii iyo fursad isaga ku riixay, wallaahi waa xaasid, umana ogola qof inuu meel gaaro ama meel ka soo baxo. Marka feker adiga turubkaaga kala baandhayso, go'aan soo gaar. Wabilaahi tawfiiq.
Waa saaxiib, hadal rag, qof raga hadal la dhihi lahaa waa idhahday. Teeda kale, wallaahi, wallaahi saaxiib Qaalid, dee maanta Ilaahay baa ku dhaartay inaanan weji aanan uga rabinay, laakiin saaxiib, wallaahi ninkaas like dee ani Cali ahaan hadda barbale ma ku qabin. Hadeertaane waxa keliya ah oo ahaana waxay tahay inaan active noqdo oo dadkayga soo dhexgala, saa sheegta, ma garat?
Dadkaaga soo dhexgal saaxiib, annagaa saaxiibadaaya niyo dadku ma Hadda aniga game baan ciyaaraya, fiiri.
Soo qabo libaaxay. Ku daawanaa, ku daawanaa.
Jookaro gabar aniga in adeertay xaggay ka ciyaaraysay, problem ma arko.
Anuu WhatsApp ugu xira maaba arkaba leefkaaga ee waxaa samaysaa saaxiib Qaalid.
Ka ciyaaraysa, bal fiiri xagga waxa ka ciyaaraysay Nicimo Joker oo gabar Majeerteena, qolkaygana waxaa ka ciyaaraysay Lu oo Ashraafa. Saaxiibtinimadu waa taa.
Waa saaxantaa.
Rag samayso, qabiil weligaa ha isku koobin saaxiib.
War aniga niyo saaxiib dee qof qabiil miyidee, waa ogtahay dee Qaalid oo Soomaali weliga Cali qof ishayaan ma arag.
Wabilaahi waa isfahnaa almuhim.
Waa ogtahay horta Cali qof ishayaan weligaa ma aragtaa?
Ma aduu afgaabanta saaxiib, nin iska degan, afgaaban, ixtiraam badan baa tahay. Aniguna tala waxaan ku siiyey walaal.
Haddii qof lala hadlo oo ila hadashay, waxaa samaysaa saaxiib markaa leefka iska xirtid WhatsApp.
Soo wacay leefka markaa ka baxsan.
Iga xir, ciribtaas la iga xali saaxiib ya.
Nambarkaaga soo ma haystid?
Keyga haystaa, haa.
Okay, warkaa ku dhan.